Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Halkani waa shabakada Gelan Media, aniguna waxaan ahay Cisman Fantastic. Waxaad kusoo dhawaataan warka dunida oo u badnaan doona mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda Jiida Gaza. Qodobada aan ku dul istaagayana waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo qirtay in Xamaas ay jabsadeen xarumo badan oo sirdoonka Israa'iiliyiinta, xogana ay la baxeen. Haddaba xog noocee ay haatan Xamaas gacanta ku haysaa? Waan idinla wadaagi doonaa. Garabka hubeysan ee Xamaas ee Qasaamna waxa ay baahiyeen muuqaal muujinaya gabdhihii afartahaa ee Israa'iiliyiinta ay sii daayeen, iyagoo ku hadlaya luqadda Carabiga, taa oo muujinaysa in muddadii ay xirnaayeen inay barteen luqadda Carabiga. Weliba fariin ayay direen gabdhahaasi, iyana waanu ku dul istaagi doonaa. Wafdi ka socda Xamaas iyana waxay gaarayaan magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar si maxaabiista halkaasi loo tarxiilayo ay kulamo ula soo qaataan. Ugu dambeyntii, waxaad kaloo aad ku dhegeysan doontaan warkayaga subaxnimo qodob xusaya sirdoonka Israa'iil oo aad loo weerarayo. Xubno ka tirsan isla sirdoonkaasi ayaa umuurtaasi ka dambeeya. Umuurtaasna waanu ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, ha ka labalabayn inaad nagu soo biirto oo rukumato janaalkan lana wadaagto asxaabtaada. U diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Xilli Israa'iil dhagahooda weli uu ka shanqarayo habmaamuuskii Xamaas iyo dhoolatuskii ay shalayto ku bandhigeen maxaabiistii askarta ahaa ee ay wareejinayeen, haatan janaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta ayaa kasoo xiganaya saraakiil sar oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu in Xamaas dhabarjab ay u geysatay Israa'iil. Waxaana janaalkaasi uu sheegayaa in xukuumadda Netanyahu ay daboolka ka qaaday in Xamaas ay jiirtay oo ay jabsatay kombiyuutaro ay leeyihiin xubno sare oo ammaanka Israa'iil maamula, weliba ay la duseen xogo waaweyn oo markaasi dhanka ammaanka, islamarkaana ay ku jirto xitaa weerarkii 7dii Oktoobar ee 2023kii. Waxaa janaalka uu sheegay in ay haystaan Xamaas magacyada iyo weliba taleefanada saraakiil badan oo ciidanka Israa'iiliyiinta hogaamiya. Waxaana ciidanka Israa'iiliyiintu ay sheegeen in kombiyuutaro ay ka heleen Jidda Gaza ay muujinayaan in ay ku shubteen oo ay la degeen xogo ay leeyihiin ciidanka Israa'iiliyiinta, taas oo muujinaysa in ay jireen xarumo badan oo sirdoon oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, weliba xogaha ugu muhiimsan ay yihiin kuwo ay doonayeen howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyaan koonfurta Israa'iil. Waxaa janaalkaasi uu soo xiganaya in Xamaas ay ku guuleysteen in tallaabo tallaabo ay ula socdaan madaxda iyo hogaamiyaasha daboolka Jiida Gaza oo ah deegaanada Yahuuddu ay degan tahay, islamarkaana saraakiisha ammaanka ay lambaradooda iyo dadka deegaankaba badankooda ay hayeen, sida ay Israa'iiliyiintu haatan tilmaamayaan. Waxaana la xaqiijiyey in Xamaas ka hor dagaalka ay heleen dukumentiyo xasaasi ah oo islamarkaa muujinaya inay ku guuleysteen inay jiraan xarumo badan oo dhanka ammaanka Israa'iiliyiinta. Laakiin qodobkaasi Israa'iil kuma aysan istaagin ee ku aadan xogaha xasaasiga ay haatan haystaan kooxdaasi Xamaas. Xamaas ayaa la xaqiijiyey, sida janalka 12aad uu qorayo ama uu baahiyey, in ay heleen macluumaad badan oo dhanka sirta ah ka hor xitaa dagaalkaasi Jidda Gaza iyo weerarkii 7dii Oktoobar 2023ka. Waxaana ay sheegeen in kombyutaro badan oo dowladdu ay leedahay ay soo galeen oo ay xogo badan ka qaateen. Waxaana taa ugu sii daran in kaamirooyinka ku xiran derbiga kala gooya Jidda Gaza iyo deegaanada lagu deegaameeyey Yahuudda in ay jiireen, isla markaana ay la socdeen dhammaan dhaqdhaqaaqyada saraakiisha, sheekooyinkooda, wax waliba oo ay ka wada hadlayaan. Waxaa la xaqiijiyey in Xamaas gacanta ay ku haysay, waana midda keentay, sida Xamaas ay horey u sheegtayba, in dagaalkooda ama weerarkooda uu ahaa mid ay Israa'iiliyiintu kaga hormarayeen, maadaama ay heleen xooga muujinaya in Israa'iil ay damacsaneed weerar cirka oo ay ku qaado dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta, kadibna weerar dhulka ay sii raaco, iyagoo doonaya in ay burburiyaan awoodda kooxda Xamaas, garabka hubeysan ee military ee Qasaam iyo dhammaan kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta. Waxaana haatan muuqanaysa Israa'iil in ay qiranayso dhammaan jabka ka qabsaday weerarkii 7dii Oktoobar iyo dagaalkii Jidda Gaza ay ku qaadeen, taa oo muujinaysa in sirdoonka Xamaas, garabka hubeysan ee Qasaam, ay yihiin kuwo aan loo geli karin.
Garabka hubaysan ee kooxdaasi Xamaas ee lagu magacaabo Alqasaamna waxa ay baahiyeen muuqaal gabdhihii saddex afarta ahaa ee askarta Israa'iiliyiinta ay sii daayeen maalintii shalayto ka hor inta aysan keenin goobtii lagu wareejinaya. Waxaa muuqanaysay in muuqaal ay kaga duubeen gudaha gaarigii markaa lagu soo waday, taa oo muujinaysay in gabdhuhu ay faraxsanaayeen, ay dhoola cadeynayeen, islamarkaana caafimaadkoodana uu taamaha. Waxaana muuqaalkaasi ay sii daysay kooxdaasi Alqasaam uu muujinaya iyaga oo guddoomayay hadiyado xasuus ah ka hor inta aan la keenin goobtii lagu wareejiyey ee fagaraha Falastiin ee bartamaha Jiida Gaza. Waxaana la arkayay in gabdhahaas ay ku hadlayeen luqadda Carabiga, taa oo muujinaysa in sanadkii iyo 5-tii bil ay halkaasi ku jireen in ay wax barteen oo ay Xamaas ka caawisay luqadda Carabiga. Fariin ay direen oo luqadda Carabigahna mahad celin ayay jeediyeen oo ku aadan qaabkii loola macaamulay. Midii koobaad waxa ay tiri: "Waad mahadsantihiin Qasaam sida wanaagsan ee aad noola dhaqanteen." Halka midda labaad ay tiri: "Waad mahadsantihiin sida aad inooga baahi tirteen dhanka cunada, biyaha iyo labiska." Halka midda saddexaad iyana ay tiri: "Dhalinyaradiina aad ay u mahadsan tihiin, kuwa oo si weyn u maamulay in aynu waxyeelo naga soo gaarin qaraxyadii iyo weerarkii Israa'iiliyiintu ay markaasi waday," ayay yidhaahdeen, iyo duqeynada in ay ka badbaadiyeen oo marba meel ay geenayeen sida muuqanaysa. Halka mid afraad ay tiri: "Haddii Alla uu idmo, maalin wanaagsan oo qurux badan ayay inoo tahay, dhammaanteenna wanaag ayaanu isu rajaynaynaa." Waxaa muuqanaysa in Xamaas ay si wacan ula macaamishay gabdhahaasi. Dhanka kale, baraha social media iyo dhammaan idaacadaha ee muuqaalada gabdhaha qaadanayay, qeybaha comitiga oo dhan waxaa qabsaday xitaa dadka aan Islaamka ahayn oo markaasi aada ula dhacay habkii ay ula dhaqmeen Xamaas afartaasi gabdha ee askarta ah iyo weliba habka caafimaad ee markaa ay kusoo muuqdeen, iyagoo qaarkood u jawaabayay Israa'iiliyiinta comitiga soo gelayay ee dhahayay waa lagu qasbay in comity qurux badan ay bixiyaan oo hadalladaasi ay jeediyaan. Iyana su-aal ayaa la weydiinaya oo ahayd: haddaba caafimaadkana ma lagu qasbay, oo maadaama baaritaanadii durbaba lagu sameeyey ay muujiyeen in ay badqabaan? Shabakada Gelen Media iyo warkii subaxnimo ayaa daawanaysaan. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeyso aad janaalkan aragtay, fadlan nagu soo bir, la sii wadaag asxaabtaada. Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in wafdi ay u dirayso magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, kuwaasi oo soo dhoweyn doona maxaabiista Israa'iil marka ay u musaafurinayso dalkaasi Masar, kadibna dalal Carbeed loo kala qaybin doono. Xaazim Qaasim, afhayeenka ururkaasi Xamaas, ayaa shaaca ka qaaday in wafdi uu hogaaminayo Maxamed Darwiish, oo ah madaxa golaha hogaaminta iyo madaxa kale ee shuurada ee Xamaas, in ay kusii jeedaan magaalada Qaahira. 70 maxaabiis oo Falastiiniyiin oo ah kuwo xabsi daa'in iyo muddo dheer ku xirnaa, ku xukunaa, in markaasi ay kusoo dhaweynayaan magaaladaasi Qaahira, kuwa oo la filayo in dalal Carbeed oo ay ku jirto Algeria markaasi in loo qaybiyo. Dadka waxaa qaarkood ku jira saddex nin oo 30 sano ka badan markaasi xabsida Israa'iil ku jira. Waxaana ka mid ah Maxamed Atus, ninka lagu magacaabo ah ninka ugu qadiimsan ee Falastiiniyiinta ee ku jiray xabsiyada Israa'iiliyiinta. Muddo 40 sano ayaa la tilmaamay in xabsida Israa'iil marba loo babedelayo. Waa 69 sano jir. 1985-tii ayaa la xaqiijiyey in Israa'iiliyiintu xabsiga ay dhigeen, waxaana haatan la tilmaamayaa in qayb uu ka ahaa heshiiska marxaladda labaad ee maxaabiista ay ku sii daayeen Israa'iiliyiinta. Waxaana xusid mudan in marxaladda soo socota in ay sii socon doonto ilaa iyo toddobaadyo kale oo Xamaas ay weli kusii deyn doonaan 33 maxaabiis, halka boqolaal Falastiiniyiina iyana dhankooda ay heli doonaan. Waagaag ugu dambeyntii, xukuumadda Netanyahu weerar culus ayaa ku socda. Xitaa saraakiil hore oo ka tirsanaa sirdoonka Muusad iyo Shabaak ayaa weeraraya oo ku aadan, islamarkaana tilmaamaya in xukuumaddu ay ogolaato in ay fashilantay oo ay qirtaan guuldarada Xamaas, Xamaasna loo aqoonsado awoodda ka jirta Jidda Gaza, maadaama aanu jirin koox kale oo haatan la bar tilmaameysanaysa. Mas-uul sare oo ka tirsan Shabaaka ayaa janaalka 12aad u sheegay in haatan Israa'iil ay dhadhaminayso fashilka dagaalkii Jidda Gaza iyo 7-dii Oktoobar 2023-ka.
Waxaana la tilmaamaya in madaxii howlgallada Israa'iil ee Shabaag, Israel Zayf, uu sheegay in haatan Xamaas wax waliba ay ku guuleysteen, xabad joojin iyo in maamulkooda uu ahaado mid isku xirantaana ay ilaalsadeen, oo haatan Jidda Gaza iyagu gacanta ay ku hayaan. Wuxuu su-aal iska weydiiyey Xamaas bilaa cabsida siday usoo muuqdeen iyadoo meel u dhow ay joogaan ciidanka Israa'iiliyiinta, weliba ay soo hubeeyeen. Sarkaal kale oo isna ka tirsan Shabaag oo lagu magacaabo Ciidi Karami waxa uu yidhi Israa'iil waa ay dhidhimisay khasaaraha iyo fashilka iyo musiibada guuldarada ka qabsatay weerarkii 7dii Oktoobar, ayuu yidhi. Janaalka 12aad ee Israa'iil dhowaantan waxa uu baahiyey xogo tilmaamaya in Xamaas ay tahay kooxda keliya ee haatan awoodda maamulka Jidda Gaza, islamarkaana aanun jirin wararkii tilmaamaya in Israa'iil 80% ay burburisay awooddii kooxdaasi Xamaas. Waxaana hore loo xaqiijiyey in Xamaas ay ku guuleysay in dagaalka intii uu socday in ay diiwaan geliyaan oo ay askareeyaan dad kor u dhaafaya ilaa iyo 15,000 oo askar dhalinyara. Waqti sii horeeyey waxaa la tilmaamay sidoo kale, waa janaalka 12aad uu xusay in Xamaas bandhig military uu u ahaa maalintii labaad, gaar ahaan wareejintii afarta askari, islamarkaana ay direen fariin ah in iyagu ay yihiin cidda maamulaysa Jidda Gaza. Waa hagaag daawadayaal, warkii caalamka ee subaxnimo xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.